Wakiilan xasbuna Allah nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah inuu dalkayagii iyo dadkayagii intaba uu xifdiyo. Dhibaatada nagu habsatay ee dheerna Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu boggayaga burcad isku mariyo. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay baan caafimaad u weydiinay, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo, intay ka dhinteen sida anigoo kalena Ilaahay baan u ka baryayaa inuu jannadii udgooneed uu ku casuumo. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa uu nagu casuumaan Ilaahay weydiisanay. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ee maalikul quduuska ah ee waxba aan ka qarsoonayn Ilaahay baan weydiisanaynaa. Dalkayagina Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nabad buuxdo Ilaahay siiyo. Nimankan faranduglaynayana hadday u qoran tahay toobadana inuu Ilaahay toobadda ku soo celiyo, haddaysan toobadda u qornayna inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyaan Ilaahay weydiisano. Dhammaantiin walaalaha islaamo, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duubana soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Islaantii waa soo noqotay. Islaantii ayaantan waa maqnayd, meelahaasay jirtay. Hadda waa islaan waayeelahoo waa iska garanaysaan, waayeelku marmar buu iska lumaa, laakiin siyaasadda kama aana marnayno, marnaba ma aanan ilowsanayn, dushaasaan ka eegay. Waxaan halkan bogaadin iyo ammaan intaba aan u soo jeedinayaa jaaliyadda ku nool London, Khaatumo State iyo Puntland hadday yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Sakariye Faraweyne miyuu ahaa? Asagana salaamaya. Haddaan magaca qaldanaa hala iga raalli ahaado, hala iga raalli ahaado. Asagana waan salaamayaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynahana waan salaamayaa, waxba yaana ka reebin. Shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo State meel kastoy joogaanna waan idin salaamayaa. Xafladdaas habeen dhaweed aan ka qayb galay, weliba si surprise ah baan ku tegey. Dad yar baa ii ogaa markaan tegayey. Run ahaantii dad aad iyo aad iyo aad iyo aad abaal badan iyo bar aan u hayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo dadnimada ay ku weyn tahay meesha isugu yimid. Waana idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hooyooyinka sharafta leh ee marwooyinka ah, gabdhaha quruxda badnaa ee meesha qabanqaabinayay, wiilasha dhalinyarada ah ee aad iyo aad u wanaagsanaa, nabadoonnada, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada la socday, xildhibaanada la socday, dhammaantiin oo isku duuban salaan gubeed baan idin leeyahay. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Intii i aragtayna waan kaga mahad celinayaa. Intii jaanis u yeelan weysa inaan is aragnana mar dambaan is arki doona haddii Allah awoodala uu ogolaado. Madaxweynihiina waan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenkiina Puntland waan salaamayaa. Ilaahay kuuma darnaado. Guddoomiyaha baarlamaankaan salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenkiisaan salaamayaa, wasiiradiisaan salaamayaa, shacabka Puntland baan salaamayaa, wiilashii wariyaasha ah ee habeenkii dhaweed joogay, hilmaan hadalkuma jiro, kuwii xiriirinayay, dhammaantiin islaan gubeed. Runtii dad aad iyo aad iyo aad ii tixgeliyey. Qofkaygaas hadalka badan loo cajalada hadalkaa la qaday Emotionally noqda wallaahi markay microfoonka ii dhiibeen, anigiibaa waxaan noqday meel aan jooga iyo meel kale waa kala garan waa. Ilaahay unbaa waqtigaas qiyaasi karay sida aan ahaa, waana kaga mahad celinaya. Waxaan la qiiroodanay qadiyadda Soomaalinimo iyo muwaadinimo iyo wadaniyeed iyo dadnimada ku jirtay baan la qiirooday. Ayaduna kama reebana, waaridnimaduna ha jirto, iyaydood baan ahaa oo markay sabrays uga timid. Dhammaantiin anoon idinkala reebayn, macal wariyaashiina idaacadaha kuwa ka shaqeynaya, wariyaasha ahaa, dhammaantiin oo isku duuban, dal iyo dabad saad u joogtiin, salaam baan idinku salaamayaa. Khaatumo State madaxweynahooda waan salaamayaa, nabadoonadooda waan salaamayaa, shacbigooda waan salaamayaa. Idinma kala reebayo. Khaatumo State iyo Puntland labadaba meeshay wada joogeen waa dadka aad iyo aad iyo aad madaxa ii saaray ammaan. Abaalkaasna waan idiin hayaa meel kastoo aan joogo. Intaas waa intiinii. Caawa wararku meel badan buu jibaaxayaa. Meeshii Galmudug ahayd, gobolka Gedo oo xillada ka soo kordheen, ayaduna caawa marxalado badan baan hayaa. Waxaa la yidhi odagii Ismaaciil Cumar Geelle waa dhintay iyo ma dhiman baa la isku hayay. Soomaali maryooley bashaq bashaqlana waan arkayay, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan anugu aan garanba waaye. Horta qof walba waa dhimanayaa, ama jeclow ama nabcanow, waa dhimanayaa. Maalintiisa markay dhammaatana maalin loogu darimayo, haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahay intaba. Ismaaciilna waa dhimanayaa maruu dhintaba, annagoo dhan waa dhimanaynaa, dil baan ku xukumanahay gebigeen. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, geeridana Ilaahay baa haya, waxa dhan Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa, aadana ma hayo. Waxaydnaan u wada bashuq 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 bashaq bashuq aydnaan u dhihinin. Anugu maanta habaari mayo, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Ismaaciil dhafoorka maanta aan leenahay, Ilaahay xisaabtiisu meel bay jirtaa. Cid ka difaaci karta qof hadduu yidhaha qabiil baan uga difaacayaan, cid ka difaaci karta male. Aniga halkaa fadhiya waxaan samaysta laba malaa'igood baa garbahayga saaran, laba askari baa la idaba dhigay oo qoraysa xasanaadka iyo sarta labadaba qoraysa. Qof walbana wuxuu geysta waa la qorayaa. Ismaaciil dhafoorkaas asagaa noo yeelay, Shabaabna asagaa nagu beeray. Soomaali haddaan nahana caawa dhibaatada nagu fogaatay ee aan ka kabsan weyna, ninka noo geystana waa asaga. Cid ka cafin kartana lama arka. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan buu ka galay dembigaas, Ilaahayna meel buu ula joogaa. Qofkii moodayow in qof la dilo lala nooleeyo, qof lama dili karo mana la nooleyn karo. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, taas aamina. Laakiin dhibaataduu noo geystay Ilaahay baa og, kulana xisaabtami doona. Waxba ha barboodinina, waxba ha bashuq bashaqlaynina. Maalin unbuu dhimanayaa, maalintiisa uu dhintay bay u taallaa. Adduunka wixii uu soo suubiyey qabriga waa asaga keligiisna ma ane, waa siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed kulligood qabriga markay wada galaan Ilaahay uu weydiinaya. Marka ha wareerinina, hana waalanina. Cid hadday habaarta habaar ku karta male, cid hadday tiraa waa dilayaa dili karta male, ilaa Arraxmaanka ma ogiye, Maalikul Quduuska ma ogiye, cid cid dili kartaa uma jirto. Ha takabrinina marka, cagahana dhulka dhiga. Waxaan u soo noqonayaa Galmuran. Galmuran baan u soo noqonayaa. Dagaallo waalan oo ba'an oo lagu hoobtay oo wax isaga arxama aan la arag baa ka dhacayay. Meel bannaan ah oo cidlo ah baa laysku dilayay. Madaxda Puntland inay dagaalkaas in la joojiyo juhdi ay ku bixisayna waa waxaan raadiyey oo aan soo ogaaday. Si kasta Siciidani baa juhdi ku bixiyey, madaxweyne ku-xigeenkoodaa juhdi ku bixiyey, dadkooda xilkaska abaa juhdi ku bixiyey, Qoorqoor lafsadiisa juhdi buu ku bixiyey. Warku meeluusan jirin yaan la abbaarin. Dadkan gadaal baa laga basbaasaynayaa.
Gabadhii waxaan arkayay xildhibaanada ahayd, Ra'iise miyay ahayd, oo khudbadaynaysa. Ra'iise caawa mid iga gaarsiiya. Warkaan TV-ga aad la fadhidid meesha kaaga quman baan kuu dirayaa. Xildhibaanad Soomaaliyeed baad tahay, gabar Soomaaliyeed ah oo xildhibaanad ah baad tahay. Kitaabka maalintaad gacanta saaraysana qolo uma aada saarin, Soomaali baad u saartay. Meeshay waxaanu kaa jiraan diyaarada aad u dhaaratidna meesha ma jirtee, meeshay ka bahasaani ka qurunsan tahay baan anigu caawa kuu tilmaamaya haddaad baadi goobaysid. Mareexaanka xildhibaanadooda iyo kuwa Surre xildhibaanadooda isugu taga, qaraarna meeshaan ka soo saara. Otherwise dabka waxbaad ka hurinaysaan kuwiina xildhibaanada labada gadiba, labada dhinacba. Saakay diyaarad baad ka qaylinaysay, kuwa diyaarad ma haystaan, labadana xildhibaan baad u tahay oo maalinta yowmalqiyaama waa lagu weydiinayaa. Caawa halkaas aan joogo inaan laba wiil oo Soomaali ah aan isku diro, damiirkayga iyo dadnimadaydu ima siinayaan. Labadaba inaan ka ooyaan leeyahay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Labada wiil ee caawa dhimanaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Labaduba waa labadaydii garbood caawa. Haddaan anigu xil hayana ama Soomaaliya aan joogana, meeshay haantu ka qurunsan tahay bannaankaan soo dhigi lahaa. Waana kuu sheegayaa, kuwa Galmudug joogaa raalli ka ah dagaalkan inuu socdo oon labada dhinacba weji aan u hayninin. Kuwa federaalka dhexe jooga ee labada cidood, labadan cidood Xeraale iyo kuwan Cabudwaaq ay ka joogaan baa raalli ku ah. Kuwa kale ee isdilayana xildhibaanadoodii baa raalli ku ah, because dadku haddaysan ayaga isku maqnaanin kursina lama helayo, xisaabtanna waa imanayaa. Dadka masaakiinta ah ee dhallinyarada ah ee laysku laynayo, ee laysku dilayo, ee laysku baabi'inayana waxaa hurinaya kow waxaa ka ah wasiirka koowaad ee laleeyahay wasiir buu ka yahay, Xamse Luga Dheeraa kow ka ah, oo Xasan Shiikh baa kow ka ah, oo gebigood say u wada dhan yihiin bay ku wada jiraan. Xataa odaga Fartaaga baa ku jira. Kuwo badan oo badan oo waxaa ku jira xataa dira oo aan ogolayn dadkaani inay koobka biyaha cabbaan. Haddii aad war raadinaysid, meeshay kaaga dhowdahay baan caawa kuu tilmaamayaa. Diyaarada la joojiyey iyo hawo midna ha aadi leh. Xildhibaanada waxaad tidhahdaa isku kaaya keena, meeshaan annagaa ku baaba'ayne, isku kaaya keena dheh. Maxaa la isku dilayaa? Aaway dadku? Miyay ka dhammaadeen caqligii? Miyay ka dhammaatay maskaxdii Eebba uu siiyey? Maxay isku dilayaan? Kii dhintay miyuu raacay dhulku? Mid kastoo dhintay dhulkii waa yaallaaye, miyuu raacay dhulkii? Ma uusan raacin, dhulkii waa uu joogaa. Haye, ayagiina waa dhinteen caawa. Yaa dilay? Ma Etoobiyaa noo yimid baa dadka dilay? Dabkaana waa la shidayaa, filladaana laga shidayaa. Kuwa xildhibaanada ah ee Galmudug joogana waa ogyihiin dabkan meeshuu ka socdo uu ka ifaya, waa ogyihiin. Dadkan in la kala celiyo lama rabo, la ogasidu inay isku baaba'da ka go'an. Intaasoo gooraa heshiis loo fadhiistay, kitaabbaa la isku leefay. Fidnada yaa wada? Ma la isweydiiya ninka wada fidnada? Dadkuse soo annaga nalama dhalanin? Wiilasha baaba'aya labada dhinacba, wiilasha baaba'aya soo wiilashayadii ma ahan? Maxaa qarsoon? Dhinac waxaa lagu leeyahay Etoobiya lala dagaalamayaa, dhinacna waxaa la isku dirayaa wiilashii beri lalahaa dalka iyo diinta inay difaacaan la rabeen baa la isku dirayaa, markaasay isdilayaan. Waa oomane, dhul oomane ah oo faaruq ah. Yaa reer hebele, yaa reer hebele, kuwa kale, yaa reer hebele, kuwa kale, yaa reer hebele, reer hebel iyo reer hebel, wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, kala tegi maysaan. Dad diinka soo kala dhigtay baa tihiin, dad culamo isku ah baa tihiin, dad ehela baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Cawaan cawaanu dhashay hadday jirtana adinkaa ah. Subaxa saakaya war maxaad isku dilaysaan oo seekii waxaysan? Miyaysan dad caqli leh ama maskax leh ama waxa kan idinku fahmaya aysan idinku jirin? Aabihin wase waadi ka baaba'deen oo ogteen eh.
War naartaa xaaba laydinkaga dhigayaa, naartaa xaaba laydinkaga dhigayaa. Aakhiro qabiil ima raacayo, laakiin waxaan ummadda u faa'iideeyay ama dulmiga aan uga celiyaa i raacaya, laakiin aakhiro qabiil ima raacayo. War dadkaan isdilaya maxay isku dilayaan? Dhulkii waa yaallaa, wiilashina waa baabi'een nag. War ilaa wuxuu ka socdaa afka Galmudug laga soo galaayo oo baalkii Saleebaan Cabdalle iyo waxaa isku haysta dhinaca Shiiqaal baa isku haysata, dhinac Leelkase iyo Sacad baa isku haysta, dhinac Mareexaanka iyo Saleebaanka isku haysta, dhinac Mareexaanka iyo Suraha halkaa degan Fuq Maxamedka isku haysta. War dadka xaggee loo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Ilaan 5 sano dadkaanu isma aysan dilayna, walaalo weeye dadkuye, walaalnimada iyo ehelnimadana waa ay yaqaanaane. Dabkan mooryaanta filla ku kaadi, shabaabka filla ku kaadi, maalintay yimaadaan dadkan maxaa isku keenoo isku dira? Maxaa isku dira dadka? Miyuusan caqligiinu uusan miyaydna lahayn dad caqli iyo maskax intuu Ilaahay siiyo fakera? War bugcad yar, meel yar bay ummaddu wada deganaan kartaa, mana kala tegaysaan subaxa saakay. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad diinka ku walaaloobay waa tihiin oo diinka iska dhiganayay. Dad waxaad tihiin isugu yimaada siyaaro kasta isugu yimaadaad tihiin, culumaad leedihiin labadiina dhinacba. Maxaad isku dilaysaan subaxa saakaya? Maxaad isku naafaynaysaa? Maxaa ciyaalka yaryarkaa loo laynaya? Maxaa wiilasha dhallinyarada loo baabi'inaya? Wacalaykum asalaam waraxma. Maxaa wiilasha dhallinyarada ah loo baabi'inaya? Caqligiina waa faaruq. Xasanna intaas adiku aad isdilaysaan siyaasad nafis buu ka arkaaya. Caqli haddaad leedihin, intaad tanaasushaan oo dabkan biyo qabow isaga shubtaan, labadiinu ma kala tegaysaana. Wiil iyo abtigiisi baa tihiin oo dad eheloo wada dhashay baa tihiin. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Fariista najaasiyay, najaastu dhashay. Waxaan anigoo gabara gartay garta. Fariistoo kala fariista, iimaanka Alla idinka qaadiya, isbaabi'inine, naarta xaabaha isaga dhiginine. Fariista qurunyow isku yimid oo washiinsiyada ahu. War waxaa lagu leeyahay ummaddii oo dhan waa iswada dilaysaa, dadkii oo dhan waa iswada dilayaan. Dadkan maxaa isaga soo uray? Dadkan meesha waa wada deganaayeen oo shalay waa wada joogan oo dad ehelay ahaayeen. Xasan Shabaab markaad aragtid filla ku kaadi odaga fadhiya markaad aragtidna, wallaahi waa aad arkaysaa. Waagaan idin iri qabiilo badan oo caawa heshiisaa isku baaba'ayana hadeer ma ahayn. Kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadi. Xaaraan yahay caqliga gorofka ka aho wada faaruqa ay kala fariista. Iimaanka Alla idinka qaadi. Gabaahiir cidlaabaad ku baaba'aysaan, ad isku dilaysaan. Ka fariista waddanka najaasiya najaastu dhashay. Sheekh malamiya oo nabadoon malamiya oo caaqil waxaan kala celiya malamiya oo dadnimo inaba qof ay dhiig ku jirto oo waxaan kala ceshta malala'ya. Iimaanka laga qaadooyinkan caaqiro naarta xaabada isaga dhigaya. War ninkii dhinta gurigoodaa laga tabayaa, oo wiilkii hooyadiis ay gablanta gurigiisaa laga tabayaa, oo labadiina dhinacba caawa markaad dhinacyada aad darafyada aad isku wada dilaysaan, mid walba gurigiisaa laga dareemaya. Odayaashuna intay isku yimaadaan bay bariis iyo hilib iyo dhaylo intayda ku kor cunaan baan guryihiina cid gadaal usoo fiirinaysa hooyooyinkii la arag. Ka fariista waddanka, iimaankaa laydinka qaadiya. Dagaal qabiileed saaka 40 sano kabacdi uma noqon karnee. Ka fariista. Waxaan filladaa laga karkarinayaa duul aan Islaam ahayn oon gaalo lagu tilmaami karin oo waxaad ku tilmaami karta aan la arag baa ummadan isku diraya. Dowladnimo haykalkeedna caawa aan la idhidhin. Waxaan usoo noqonayaa gobolkii Gedo. Gobolkii Gedo waa karkarayaa. Habeen dhawaad Xasan waa shireen, go'aan baa la soo gaaray. Aawa reer Gedo? War reer Gedo ugeeye, ugeeya reer Gedo. Ciladiinnii iyo cudurkiinnii baa adinkana laydinku soo celinayaa. Foosha xumaa Fartaag horta waa ninka idinkala yaraynaya. Najiska najisku dhalo aad modid masgod ka soo baxay, ninka idinkala gaabinaya waa Fartaag. Qandaraaskana idinku soo qaatay shalac xagga markuu ka yi dagaalkaana barbar buu ka urinayaa, ka socda halkaan. Hubkii loo diray, hubkii loo diray buu ku ciilqabaa, xaggana dagaal buu ka wadaa Fartaag. Fartaagoo idhagayso, dad adaa ugu xun. Shilaalow, dad adaa ugu xun. Wallaahi oo bilaahi baanan Xasan inta caawo ag fadhiista anigoo gabar ah aanan war ka naxwo ka qoreen. Inta ag fadhiista wallaahi baanan salaameen oo bilaahi inaanan salaameen. Qof yaqaana loogu dhaartaa.
Xasan Shabaab inaanan salaameen baa Ilaahay igu ogyaano waxba weydiiyeen. Waryaa, guriga ay ku duul baa lagu yiri. Etoobiya lala dagaalamayaa baa layiri. Wiilka Garbaharey joogay oo maantii haysan jira, Xasan Garbaharey maa la yidhahdaa, waa adiga nimanka u diray Luuq. Waxaa lagu dilay nin nabadoon ah oo beesha Raxan Weyn ah. Dadkaad u soo dirtay baa dilay. Intaas dadka labalabaad isugu diraysaan. Xagga dagaalka markuu ka kaco, xaggana dagaal baad ka oogaysaa. Waan idin ogoo, sirtiinaan ogahay. Itoobiyaanka waa in la saara. Wallahi wuusan Abay baxayn oo bilaahi wuusan baxayn. Haddii dagaalka caawa koonata koona ka socda ee Galmudug aad dami weysaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Etoobiyaan inta la kaashano oo isugu yeernaan ciidan kala dhex dhigalena, anagoo indha adigoo indhihiinu shanta ah oo aad u jeedaan, haddaydnaan wiilashayada iyo dadkayaga iyo dalkayaga baaba'ay, Xasano, intaa in la ega oo aad kala celin weysood khudbada ku keeni weysid, Etoobiyaan tagayna. Markaasaan leenahay ciidanna siiya dadkaan aan waxaysanay, ayagana Etoobiyaan isugu yeeraynaa. Labada cid, cid kasta Etoobiyaan isugu yeeraynaa, kaalaya leenahay, because caawa dal aad haysid lama arko. Gobolka Gadana caawaad u socotaa. Itoobiyaanka baa lala dagaalamaya dalka Etoobiya. Yes, Itoobiyaanka adiga ku darajo dhaama. Shabaab fooqal Shabaab hadduu jirana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, waagaan idiin sheegana haddeer inaysan lahayn Shabaab aabiis iyo hooyadiis hadduu yimaadana waa adig. Wiilashii Garbahaaray jooga labalabaa madaxa loo jabinaya, mid walbana mid ina adeerkiisa lagu soo diray. Ninka ka dambeeya ee waxaan karkarinayana waa Xasan oo filada Fartaan ka soo waxaynaya wey. War xaggee dadkaaga u dilaysaa? Najaasiyaw daanyeerka u ee gorilahaahu, xaggee waryaa dadkaaga u dilaysaa? War u geeya caawa kii Fartaaga ha u geeye. Haddaan Fartaagow ku dhaafo, haddaan ku dhaafo Fartaagow, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey ay dhalay baana haddaana siyaasadda dhegad kaaga saarin, daanyeerkii gorilaha ahaayo. War maxaa dadkaaga ku dilaysaa? Xasan Etoobiya kama saari kare. Waryaa, shalay markuu ciidanka uu ka soo saarayay, wiilashuu ka soo saaray mase gawaa iyo waxay ku dhammaadeen caws weyday. Uu halka xaboo huba xataa uu u diiday inuu u reebo. Yaa ilaalinaya dalka? Yaa ilaalinayay dalka? Yaa ilaalinayay? Xasan shalay hubkiibuu ka soo gurtay, dhallinyaradiibuu ka soo qaaday, iyadoo dadkooda culummada ah iyo caaqilintu ay leeyihin, war hubka keliya noo reeb haddaa ciidankii naga wadatay. Uu la idiin reebi maa, waa soo qaatay. Shala dalka yuu uga soo tegaya Xasan? Yaa looga soo tegaya dalka? War meel walba markaad colaad ka furtaan, aabihin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasho wada maray dhuftayga. Markaad dab meel walba adiku aad dadkii ciidankii ka soo rarteen oo ciidankii halaagteen oo dadkii aad halaagteen, war yaad u sheekeen? Qoonkaad u sheekaysaan waa qoonkee? Najaasiya najaastu dhasho wada mooryaanta oo isku yimid oo Shabaabka ka fura dubta o yaad u sheekaysaan? War subaxa saaka gada-ay waa kuwa wiilashu labalaba isku dilayaan. Waa ka ninka nabadoonka ah ee Raxaweyn lagu dilo, Luuq lagu dilay. Waana daba adinku habeen hore filada aad ka karkarinayseen, qolaba qolaha la aadiyo, qolaba qolaha lagu diro. Itoobiyaanku asagaa tagay. Wallahi wuusan Abiy Axmed ka baxaynin gobolka Gedo. Haddaad labada indhood dhiig ka keentaan, wallahi wuusan ka baxaynin. In ciidanka lagu xoojiya ma ahane. War waa maxay dadkan laysku wada soofaynayo, laysku wada dilayo, caqliga aanu lahayn maxay ahaayeen? War dhinac walba dagaal baa cid dadka looga karkarinaya. War ilaa Galmudug caawa, ilaa afka Puntland laga galaya iyo Galmudug laga galaya, dhiigka daadanaya. Gobolka Gadana waa loogu daro, ayagii baa laysku daraya. Inta caantayn xun oo silmaa la siiyey, aabihiin dhakada ka wasa kuwa Gada joogow, caantayn yar baa inta la siiya waxaa la waryaada adiku isdila, uraagada uraagadu dhasho wada gaajada gaajadu dhashay ah. Waryaada Etoobiya inta dabada ku xabaalataan oo gobolkiina dabada ugu xabaalataan, nin allaala iyo ninkii idin yimaada, wallaahi Xasan baa soo diray oo Fartaag odaga xumo daanyeer gorilaha madow baa raalli ka eh. Hadday dadnaan iska celin shacabka gobolka Gada joogow, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa laydin dhammaynaya. Waana saalfikad laga keenay filada laga keenay weeye, filada saalfikad laga keenay weeye. War xaggee loo wadaa? Wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan la dagaalamaya. Dhallinyaradii oo dhanna ayagu laba laba inta isku qabadsiiya iyagu isdilayaan. Yaa dalka beri difaacaya marka? Yaa difaacaya dalka? Xasan Qabuura fakte, yaa difaacaya dalka beri markaad dhallinyarada aad wada baabi'isid? Ta labaad, gobolkan ma Farmaajo adigu kugu sinsiqado ku dhex fadhiya? Nin ku masayna wax la siiya ma naqaano. Campaigner baad ku jirtaa adoo intaasoo sane filadii fadhiya bay filadii ku deeq weysa. Wallaahi baysanan ku deeqayn oo bilaahi baysanan ku deeqayn. Naagta aan ku deeqsinayna waa aniga. Ama Farmaajo ku waalo ama ciddaa doontid ku waalo.
Dhalinyaradii oo dhan baad isku day ilaa halkaas, ilaa afka Galmudug, ilaa afka Puntland laga galaya. Caawa dagaal dhiig marya looga furta loo ka socda. Haddana waxaa tira gada waa inaan anigu aan la dagaalo. Beenaalaa tahay, beenaale. Wallaahi baadan u tegi karin Etoobiya. Car Xasanow, Soomaali intay ka tira la egtaa Etoobiya rabtay. Car saar, car, car, anaa ku careeya, car. Waxba wiilasha masaakiinta ha isku dirine, adiga iyo odaga xumo gorilaha u ego dayuuska ah, gurigiisa gadanayo oo naagtiisa gadayo oo reerkiisa gadayo oo walaalkiis gadayo oo walaalkiis dilaya. War dadku waa kala fikir duwanaadaan, laakiin maxaa lagu dilayaa wiilasha gobolka Gada jooga? Maxaad ku cunaysaan aad ku dilaysaan? Ku dabkaan baxayaba ma daminayside. Gobolka Gada maxaa kaaga uray? Murooro dilaac oo iimaanka Alla kaa qaadi. Maxaad qabaa'iladan masaakiinta iyo dadka masaakiinta aad isku diraysaa? Hubkiisala aad ka soo golato, xoolihiisala aad ka soo qaadato, wax walba aad ka soo qaadeen, maxaa kuugu harsan oo aad ka rabtay meesha dadka? Maxaa kuugu harsanaa? War maxaa kuugu harsanaa adiga iyo daanyeerka gorilaha, adiga iyo odaga gorilaha, maxaa kuugu harsanaa? Gobolka Gadan Soomaaliya markay noqoto waa meelahaan ugu jecelahay. Maalin ay xumayd oo ay xumayd oo Kenyaatiga uu duqaynaya baan anigu dhex taagnaa, saa u dhex taagnaa, anoo bulugle sida baan dhex taagnaa. Wax kalena kuma jeclayna, ciidayda iyo calankayga inay tahay baan ku jeclaa. Haye, adiguna ciidankii ilaalinaya, xuduudka ilaalinaya oo dadka ka ilaalinaya oo cadowga ka ilaalinaya baad subaxa saaka inta fadhiisataa waxaad tiri laba laba waa in la isku dilaa, halkaasna waa aryaha waa in laga sameeyaa. Surro se uma deganahaa, surra iyo Mareexaankana waa la isku dhiftaa, Raxaweynka iyo Mareexaanka waa la isku dhiftaa. Dadka markaad isku dhifanaysa, dadka maadaa uuntay mase Ilaahay baa dadka uuntay? Inaad dad isku dhifatid maa miyaa dadka la maslaxdaa? Iimaanka Alla kaa qaadiyo, dayuusyow fillada ku fadhiyo, filla ku kaadi fadhiyo, wax allaaliyo wuxuu caawa la jooga alla arago, tuuga qaa'inka ah, mooryaanka isku tegaya. Shir alla qabaa kaalaya, la iska yimaadaa, dadka laba labaa la isugu diro, ha la isugu diro. Waa inay sii jeestaan. Wallahi aan la sii jeesanayn oo bilaahi inaan la sii jeesanayn. Aadaan kugu soo jeedaa anigu. Afar caboo hubahoo dhacay oo eber ah markii lagu keeno dadkaa nooga dhigin juud wa jamaajuud inaad tihiin, mooryaan gaanahaa tihiin oo gaangaan dhalay baa tihiin oo dilaaga qarsoon iyo dilaaga muuqda waa adig. Shabaab oo dhan adinka iyo odaga Jabuuti jooga noo keeni jiray, kulligiinna wada shabaab baa tihiin oo wallaahi ah. Xataa nimankiina shirkadaha Xamar kula oo dhan kulligiin wada shabaab baa tihiin. Shabaabkaad u shaqaysaan, dayuusiyayaa faqal dayuusiinta ah dalka adinkuu idinka xasili la'ya. 24 hours waxaa lana war dalkaanu hadego, war dadkaan yaan la isku dirin. Koonfur Galbeed baa lagaa rabaa hin aad u tiri caawana gadaad uga gadana wax kale uma socotida, Koonfur Galbeed baad ugu gaagaatamaysaa. Haye, Galmudug caawa halkaa waxbaa ka socdo. Shan nin, shan nin oo ilma adeer iyo afar nin oo ilma adeera baa wada saraxan. Afar nin oo ilma adeera, hal nin oo la war dagaalkan biyo aan ku shubna weli ma aragteen. Dagaal in la baaba'ay rabaan ayaga dhani. Qadiyadda dowladnimaduba waxay ka gashay yaa maamulaysaan marka ciidaad maamulaysaan markuu dalka ka dhamaado. Afar nin, afar nin oo reer abtigay ah baa maalin walba waxaa lagu leeyahay qabiil hebel baa loo tago, go'shaalaa la huwiye. Haya, go'shaalaa lagu huwiye, maxaa lagugu huwiye? War ninkee dabka baxaya, dabka baxaya iyo wiilasha iyo dadka isku dhammaanaya, ninkee caawa inta dabka biyo ku shubay dadka u kala xaqaadoo qoladii gardaran waa gardarantiina fariistayinoo farta noogu fiiqay? Ninkee noogu fiiqay? Kulligiin kuraas baad rabtaan, dadka xoolahooda aad cunaysaan iyo dhiigga dadka aad dhuuqaysaan bis baanad u rabtaan. Wallaahi baana aniguse hadday ciddaydu inta idin raacaan, habraa laba habrood baa aniga xildhibaano ii ah. Wallaahi hadday idin raacaan oo bilaahi hadday idin raacaan, naagta aan idin raacaynin, afkeeda aan idinku raacaynin waa aniga. Nimanka reer abtiyaana, reer abtinimadaa naga badan, laakiin maalin walba inta noo timaadaan sura waa kana waa noo yimid. Never, never. Banoonigan cirka uu ku maqayo weligiis ku maqnaanaya. Ninkii annaga naga dheernaa iga dulbooda, anoo digaankayga caawa gabaahiir ay yihiin oo cid u maqan aan la aragna. Wallaahi baanan ilma abtiyaday inaad tihiin waa aaminsana, laakiin siyaasad naagta idinku raacaysa never inaana noqonin. Dacadceedu kala wareega caawa Galmudug ay dhex taallaa banoonigu. Ninkee maslixi kara oo biyo ku shubi kara? Kuraasna waa loo soo ordaya. Nin walba wuxuu ku leeyahay qadaa reer hebel la siiye, qadada lacagta la siinaya maa wiilashaan isdilaya oo dhaawaca iyo dhiigga iyo uuska dhex fadhiya oo kulligood isku baaba'ay maa lagu kala celiyo? Aaway dowladnimo sootii dadka shacabka u dhibrin jirta maa? War anigu maamul xaafadeed maba raba, gal muran waaba diiday.
Xasanoo qaa'in ah oo afartu wata wada qaa'imiin ah oo wada dilaagaanka qarsoon ah oo wada shabaabka oo gafuro duubta ana, wallaahi baydnan dad ku amar ku taaglaynin oo bilaahi baydnan ku amar ku taaglaynin. Saaka Xasan iyo Etoobiya markay noqotona, Etoobiya ii dhaanta Xasan. Dadaa waxay dhahan dadka waa waxay tageen, waa tageen, jaajuusiin bay noq. Jaajuus ma ihi. Qadiyad qaran markay noqotona naagay ku fogtay oy salka u biyo dhigatay baana, laakiin adinka idinma raacayo dilaaga qarsoon, dadka baabi'iyey ee dhiigga dadka ku wada mayrta. War maxay madax ka yihiin? Yay madax u yihiin xaaraanta isku timid oo xaaraanta wada cunta? Yay madax u yihiin? Yaad madax u tihiin? Dadka shacabkaabaa isku baaba'aya. Markaasaad waxaad rabtaan laba laba in laysugu diro, Raxaweyn iyo isku dira iyo Mareexaanka gada deganha laysku diro, ko Sunaha degan, gada degan iyo Mareexaanka la isku diro. See la isugu diraya dadku? Ma ari ari dhalaybaa? Ma ari ari dhalaybaa dadku? Miyaysan? Yaad maamulaysaan beri xaaraan yahay, xaaraantooda wada qabuuraha ka doonta, lacagta ka doontay yaad maamulaysaan? Maalin Lafta Gareen baa laidinka celcelinaya iyo Koonfur Galbeed baad u wada fadalacadiin. Ceelaydi waa kibirta aad ku jirtaan, subax walba dad baad ku rarantihin. Aabihiin wase yaad maamulaysaan? Eeyo eeyuu dhaleen oo mooryaanta isku timid yaad maamulaysaan? Wiilashii baaba'e, hooyooyinkii ilmahoodii waa baaba'een, yaad maamulaysaa? Xasan toog mooryaana yaad maamulaysaa? Iimaanka lagaa qaadi yaad maamulaysaa? Il iyo calool xumaan derbiyada madaxa aan kula wadaynaa. Waa wax walba dhimanaya, waa wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Halkaa wiil Soomaaliyeed Etoobiyana dalka soo gal dalka Etoobiyaan, Itoobiyaanka wiilkii celin lahaa oo xuduudka geyn lahaa oo ciidanka noqon lahaa, soo adiga maan xabaalaha ku guraya, xabaalaha lagugu shubiye? Xaaraan yahow dhakada maroorasano. Adiga soomaa ninka ku shubaya saaka wiilasha yararkaa de qabriga u qodayo ku duugayo? Soo adiga maahan? Sow adiga maaha ninka laga harsanayo, laga jooginayo, laga kari laya? War ummaddaa isku dirin. Soo adiga maaha? Yaa difaacaya dalka marka? Ma wiilashaadaa difaacaya mase gabdhahaaga filla ku kaadi inta dhex fadhiya nimanka dharbaaxyanayaa difaacaya? War yaa difaacaya dalka? Yaa difaacaya? Iimaanka Alla kaa qaadi. Yaa difaacaya? Adiga iyo Gorile iyo afarta kula shiraysay. Wallaahi oo bilaahi waa baabacadaas. Qaa'inul waddan hadduu jirana kan wasiirka koowaad baa ah, adigaa ah, gebigiina oo isku yimid baa wada gaan gaan dhalay, adigaa wada ah. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah. War ma nin aniga qabuuraha fagay ee cansuur ka doona, barshaq canshuur ka doona, aniga dowladnimo weydiinaya? Miyaan you think about inaan anigu weydiinayo dowladnimo? Guriga jooga dadku hee laba laba ha la ysaga diro, dadku hee laba laba ha la iska diro, ha la isdilo, Majeertee yaa lagu dira. Wiilka Asad Diyaano waxaan arkaya asagana la keenay. Asad Diyaano iga gaarsiiya. Asad Diyaanow ayaa yaan horta ku aho, anigu dhangadayda kuma qabato, laakiin waxaan kuu sheegayaa gurigaaga yaan lagu adeegsan, ilmahaaga yaan lagu adeegsan. Puntland Siciidani keligiisa male. Waa meeshaad ku dhalatay, waa meeshaad ka timid, waa meeshay ilmihiinu degan yihiin. Gurigaaga yaan lagugu dirin. Gurigaaga laba indhoodna hore ku yeelo, laba indhoodna dabada dambe ku yeelo. Afkay kugula qoslaayaan bay beri kugu dilayaane. Wallaahi baanan anigu adiga haddaan ahay soo aadeen kuwaas, laakiin hadda dhacdayba kaba tole aa layidhi, intaada kaba ka tolan kabihiisaa la eegaa. Xasan oo qabuuro fagaya oo baan anigu dowladnimo saaka weydiin lahaa. Kii shalay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha sharafta la caayay baa caawa eraboorka jooga, markaasuu asaga wasiir uu ka yahay. Shalay waxaa Farmaajo ila tuura. Qadiyadda dhan uu wada waa intaas. Wallaahi anaa dowlad ku nacsiinaya oo bilaahi anaa dowlad ku nacsiinaya. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Haddaanan qulub xaaraana dowladdaada ka dhigin, dowladnimo mahay sida filada ku kaadiga aad fadhi. Haddaanan qulub xaaraana kaaga dhigin aan ku iri, inta naag mara xirata anaa iibeeyey. Dayuus faaqal dayuus. Weligiis iyo aliis labo iskuma maslixin, labo iskuma maslixin, labo. Odaga Jabuuti laleeya waa dhintay, waa noolyaa la isku haya, iyo asaga waa isku saalfikad iyo nimanka ganacsadayaasha. Laakiin labay mid noqonaysa: ama tan waa lagu kala tegayaa oo meel kalaa la wada tegayaa, ama saaxigaa laysla keenaya, waa laysla noolaanaya, dowladnimadaa la daadejinaya. Laakiin maalin walba markaa sii jeesta dadka markaa timaadin walaalaha laya calanka waa la wada leeya. Calanka cid aad ka xigtaana male. Caqli wa sharcan meeshaan ku noolaanayaan tegayaa, meeshaan ku noolaanayaan tegayaa.
Wiilka Itoobiyaanka markuu shalay biyuhu uu qaaday, ninka garab taagnaa buu ahaa oo doonyaha macbilka iyo xoolahooda lagu xiirayay buu ahaa. Ninka Koonfur Galbeed cadowga ka ilaalinayay buu ahaa wiilka Itoobiyaanka. Afkaagana adaa ka qiray, afkaaga adaa ka qiray, idaacaday ku jirtaa. Yaa ayuhal waswaas tugka Xasan Mooryaan, afkaagaad shalay ka qiraysay inay dowladda Etoobiya dowlad fiican ay tahay, inay nala saartay ummadiina dhibaysay, inay nala saartay. Adaa afkaaga ka qiraya, saakana kaa yeeli mayno. Waxaan anigu raba raba, waxaan anigu diida diidana. Wadaniyaddu hadday taas ay noqonaysana, la guura beri subxii, la guura. Afarta xabo inta social media kugu jirta jaajuusintaa soomaan eyda eydu dhashay ah, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay iligaa mid mid looga siibaya, ras rasaan u siiraya. Dadka waa jaajuusinan, jaajuus ka jira Xasan ka jira, wallaahi uusan jirin oo bilaahi uusan jirin. Waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Ninka habeen hore u fakerayay oo lahaa Warxaweyn yaa la isku dira, Mareexaan Warxaweyn iyo Suraha halkaas deganaa la isku diro. War xaggee ummadda la isugu dirayaa? War miyaysan Mareexaan dadka la dhalanin? War miyaysan annaga eheladayada ahayn? War miyaysan dadka iyagu dadka ahayn aad dadka ku diraysid? Madaxtooyada dhexdeedaan kula fadhiyey markaad habeen hore aad ku khudbadaynaysay intaasoo dagaalka xagga mari maayo ah, diyaaradihiisa lama joojin ha, kuwaasna Etoobiyaanka si lagu saaro kala maray. Markaad adig ka dhan wada shiraysin, midka gorilaha u ego dayuuska ah markuu kula shirayay iyo midka kale waa adigii ku khudbadaynayay. Etoobiya saa loo saari karaa Mareexaanka he, dad ha lagu jeediyo, Itoobiyaankuna ha wareere, lama wareerayo. Wallaahi oo bilaahi waxaad rabtaa shacabka Gada joogana in la baabi'iyaad rabtaa, mana la baabi'inayo caqli wa sharcan. Afarta jaatuus ee aad soo dirateen caawa lasoo qabanayaa. Mantiqada looma rabo, gobolka Gada looma rabo qasqasaad iyo dad la dila iyo dufruq dufruq looma rabo. Ceeldheer gee baasho, Ceeldheer gee. Aniga iyo adigaa Galmudug ka soo wada jeednaa, Galmudug gee baas. Gorilaha miyaad sheegtay? Gorilaha afartuu soo dira waa la qabanayaa oo wallaahi ah. Dayuusiin yahay foqal dayuusiintooda. War ma dadaad naf oysan doomahoodii soomaa waryaa kuwa dekada ku jira ku xaraysan oo aad u diiday ha baaba'aan. Nin masayra wax la siiya ma naqaan, naag masayrtaa jaqafya la siiyaa. Odagu raalli aho baayo raallo ciidan kaa jeclay mala la yidhahda, laakiin nin ku masayra wax la siiya ma naqaan. Farmaajaad ku masayrtay, qalbigii kaaga yirina waa kaaga soo noqon waay. Ciidan asaga ayna anigu maba taageersaniba. Maxaan ku idhi? Inta ummad aad soo diratoo dhanna ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Anaa fariista leh, fariistaan le, najaasiyo najaasu dhashay. Dadka maxaa lagu dilayaa? Maxaa la isku dilaya? Beriyaa dalka difaacaya. Markaad dhallinyarada dab ku shubtid, ciidankii baad shala qaadasaa, dab baad ku shubtay. Ciyaalkii gobolka Gada joogay hal iyo dhifaa ka soo har, intoodii kale waa baabi'een. Diyaarad inta lala kor tagay baa keligood lagu garaacayay. Miyaadan Shabaab ahayn? Adiga iyo Mahad Salaad iyo midka Cumar Kamasta weyn loo hadda fadhiya ii sheeg ee muxuu ahaa midka Cumar sirdoonka jooga iyo adiga, miyaadna Shabaab ahayn? War mobaalkii aan Shabaab ahayn, gebigiin miyaadna Shabaab ahayn? Damjadiidoo dhan waa wada Shabaab. Cara Ilaahay alla idinku ridiyey. Ha la isku dira kuyaano gobolka Gada xaa la sameeyaha, Galmudugaa la aboosteeye. Haya, gobolka Gada maxaa kaaga ura? Marka Etoobiyaankaa laga saaray dalkii Etoobiya dalka dhan qabanaysa, annaguna waa kula shaqaynaynaa. Adiga saan kaaga saarnay falankida. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay inuusan Abiy Axmed waddanka ka baxayn. Ma tegaya Abay. Dadka shacabkaa masaakiinta ha baabi'in. Iimaanka Alla kaa qaadiya, dayuus yahow. Nin walba ninuu u diraya, markaasuu halkaa goriluhu halkaas isagoo joogo amarka ka soo sicina, hebel hala dilayaa. Niman ilma adeera isdilaya oo la kala shaqaynaya, waana saalfikadii habeen hore laga karkarinaya. Nin islaameed oo nabadoon ah oo beesha Raxweyna inta loo yimid aa la yiri say Raxweyn dagaalka ay u gasho oo luuqoo dhan ay u gubto oo hantida u gubto, ninka nabadoonkaa la dilo. Nabadoonkiina waxaa dilay gorilo nimuu soo diray iyo Xasan Shiikh baa dilay oo wallaahi ah. Hadardaan wareeg ku maqanay siyaasaddan, adna waa kugu maqanay filla ku kaadi naagta dhex taagan baan ahay. Xasan, ummadda ma laynaysid.
Qusnaas xumo ducfi baa tahay. Haykal dowladnimo aan wadi karinin, administration aan soo baran oo aan daadejin karinin. Meel baa istaagaysa Aljasiira iyagu waca ha Etoobiya qata. Yes, Etoobiya annagaa raalli ku ah. Soomaaliyad pure ana ah. Gabadha Koonfur Galbeed joogtaa rabta, wiilka Koonfur Galbeed joogaa raba, wiilka gobolka Gada joogaa raba. Galmudugna ku darso. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartay, haddaad kala celin weysid labadoodaba Etoobiya looga yeeraya, ciidanna waa la dhex dhigaya. Simple. Wax aad dad ugu maqan tahay caaw alla lama arko. Siciidani intaasu waxaa lii Gaalkacyo u fadhiyo, uu dadka isugu yeeray oo kala maslaxay, oo Qoorqoorku waa kala maslaxay, oo waa la isugu yeeray. Wallaahi oo bilaahi, wax walba, wax walba waan ogahay anigu, wax walba waa aan la socdaa. Mar allaali markuu tagaa layiri meeshaan maxaa laga rabaa? Waa inuu hebel ku soo fadhiistaa. Hebel ku fadhiisanayna caqli wa sharcan maba jirto. Wallaahi baysan Galmudug hore u dhaqaaqayn, oo bilaahi baysan hore u dhaqaaqaynin Galmudug. Annagoo nal wareersano caawa Gada yiri baashaa laga tago. Etoobiyaana dhulkii qabsada. Yaa difaacaya dhulka? Maabrahaagaa difaacaya iyo labada naagood oo filada inta fadhiya dadka dharbaaxaya iyo dadkaad isugu yeeraysa miyaa waryaa difaacaya dalka? Dhallinyaradiiba dalkaad ku shubteene. Xasan Mooryaan yaa ahlu qubuur qabura baarte barsaq canshuur ka doonte. Yaa difaacaya dalka? Waryaa, yaa difaacaya dalka? Dayuusyow beenaalaha oo 70-ka qoysoo isku dhex taagan ah. War anaa habeenkan kuu soo galo, sinka iyo saadka kuu kala saaraya, markaasaan weliba inta kuu kala dhigdhigo baan madaxa weliba kaaga garaacaya. Ninka mayd soo qaawiyey ee $200 canshuura ka soo qaatay baa saaka Soomaali nafka sagaysa. Markaasoo idaacadaha wuxuu leeyahay aryaa iigu yeera Jaziira kantarigii oo dhan waxaa qabsay. Yes, Ethiopia annagaa rabna. Abiy Axmed is my brother, isagaa raacaya iyo adiga markay noqoto Shabaab ah, because Shabaab ma raaci karo. President of Somalia ay u dhaa no president of Shabaab aa tahay. Soomaaliya jooga, governmentiga Shabaabka jooga baa tahay, dadka isku diraa tahay, qaa'inul wadan ah. Xildhibaanadii hadli lahaana kuwa baaba oo awalba mayd ahaa iyo waxaan naf lahayn iyo kuwaad afka jam ka siisay noqda, laakiin annagaa dhawaaqayna. War yureey, Xasan Shabaabow, Xasan Tuugow, Xasan Mooryaanow, annagaa kuleh. Haddaad kala celin weysid baan ku iri, wallaahi indhaagoo shanta ah oo bilaahi indhaagoo shanta ah baa wafdi inta loo diray odayaashooda la wada wacaya. Odayaasha Xeraale joogaan la wacaya, kuwa Mareexaane Cabudwaaq joogaan la wacaya, kulligood Ardisababaa la isugu geynaya. Wiil dambe oo dhimanaya ma eeganayno. Kuwa Leelkase waa loo yeerayaa, kuwa reer Abtigayo Sacad waa loo yeerayaa, gebigood heshiis gacanta kuwa Shiiqaaleed waa loo yeerayaa, kuwa Saleebaan Cabdalle waa loo yeerayaa, gebigood Etoobiyaan isugu keenaynaa. Markaasaan ku heshiisiinayna. Xasan baalkiina ma taaban kartid. Gobolka Gadana Masaari baad soo wadaa, tuug qaa'in ah oo beenaalaad tahay. Abay Axmedna waa soo jeedaa, indhihiisu waa kala furayna. Car car waa ninka Masaari ii wata intuu lacag ka cunay, intaasoo bilyan uu ka cunay. Markaasu wuxuu rabaa bilyankii inuu annaga naga dhalaaliyo, wiilashina waa dilayaa. Gorile, gorilow, geeridii nebiga ma ogid. Gorile maxaa kulligood niman bay darawaliin u aan jireen, beerahay waraabin jireen, mooskay suuqa ku wada gadi jireen. Markaasaa subaxa saaka waxaa laga dhigay dowlad, waxaa la dal hogaamiye. Waa dalba ow yaa kuleh, dalba ow yaa kuleh. Wax administration ah dad aan aqoonaa la isku keenay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay mid walba wuxuu kule xildhibaan baanay. Waxay kabarka qaadkay wada fadhiyeen. Kabarka qaadka bay wada fadhiyeen. Mid walba darawalkiisii buu keenay. Darawalku darawal shalay baabuurka u dhaqayay baa li waryaa adigaa xildhibaan kaa dhigaya. Gorilo kasta waa nagu soo neefsaday, habar kasta bahashee nagu soo kala qabatay, oday kasta waa taaganya. Kulligoodna mooska iyo cajiinkay shiidi jireen. Wallaahi oo bilaahi baan hal nin ah oo caasimadda xataa ku dhashay salawaado kulligood baadiya ka wada yimaadeen. Ingiriisku halkaanba waa joogaa. Soomaaligaygaan anigu ka jecela, wax walba Soomaaligaygaan ka jecel. Caddaanka xataa markaan u tago Soomaaligaan candhada u geliya, qaado, dhafso, dhagdheh. Maxaa aniga igal Ingiriiskiisa isaga iskale maanaa lale. Soomaaligaan ku hadlaa. Waryaa may maqlaysaa? Hey.
Gabar hadday tahay eedda may maqlaysaay si markay tiraahdo waxaa idhahdaa waxaas iyo waxaasaa rabaa. Maxay igala aniga luuqadooda taydaaba ii muhiimsane? Maxaan ku falayaa anigu luuqadooda? Ilmahayga xataa reer Mudugaas aan u hadlahayo ku hadlaa. Waryaada hooy, burug burug aniga ma aqaano, Soomaaligaygaan aqaanaa ku hadla. Adinkana saan berri laydinkugu xamo Soomaaliga. Maxaa aniga luuqada islaameed ii yaa so inta meel fadhiisto Aljasiira iigu yeero, khudbad baan caawa bixinaya, madaxweynihii baa khudbaday. Beeraale, cid aad madaxweyne u tahay male Xasan. Anaa dalka halkaa aan fadhiyaan ka xukumaa, bartaa anigu aan fadhiyaan ka xukumaa. Waxba wiilasha ilma adeeradaana ha isku dirin, adiga iyo midka xumaa gorilaha ah oo dayuuska. Habeen dhawaad wuxuu yidhi odagii Axmed Madoobe ah qolaa iga barida. War weligay ninaan karbaasho uma tegin, weligay naftada iga dhacaysa. Wallaahi baana nin aan wandhaysaa u qaniinay soo ilagayga aan u saaray. Wallaahi hadday cadceedu kala wareegaan ma ogi midaan inta hal mar ku dhegay aan ka tegay. Waa laga yaaba hadduu meel iigu yimaado inaan la fariisto, laakiin ninaan karbaashay weligay inaanan xagga iyo xagga midna uma raaco. Qola Axmed Madoobe waxay tiraahdaa aba iska daa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xataa haddaan tahay weligay aadi mayo. Waxaa la yidhahdaa Axmed Madoobow, Axmed Madoobe wuxuu joogaa, la yidhi Xalanuu fadhiya Mareexa. Axmed Madoobe da Mareexa, Axmed Madoobe beenyuu kuu sheegin Xasan. Ilaa waduu Mareexaan ku akeenaya. Rabbiyow, iimaanka saadiqaa iga qaad. Berrina adigu wuxuu rabaa markuu ayaga soo halaago, soo dhammeeyo, adna berri kii ku dhammayla. Weliba midka labada lugood dheer leh ee adeer miyaad u tahay mise ilma adeeraad tihiin? Shalay aad dadka isla dilayseen baa lagu soo adeegsanaya. Ninkaasaana loo wadaa Jubbaland. May maqlaysa? Caawa Geedanaar u geeye, u geeya Geedanaar. Wallaahi shalaad ciddaan godobka gasha, saakana faraha kala baxa. Kismaayadaada sartaada dheer ilaasho. Iimaanka Alla kaa qaada. Adigure fariiso, weligaa ma dheragtidi. Qabriga lagugu duugi doonaan ka naxsanaya anigu weligay. Wallaahi haddii ilmahaygu xataa ay meel istaagaan, xataa inaana ku ag istaagin. 100 qofood Axmed Madoobe heshiiya, Axmed Madoobe lagula heshiiya. War Axmed Madoobe waa dilaa, mana raba, iga duwaa idhahdaa. Caqligaygaan anigu qabaa, maskaxdaydaas dhan lah. Gaabida intaana iyeeya la egtahay, iyeeya intaanay la egtahay. Waa 160 sanoy jirtaa, 160 sano saan geley u cunaayo oo soor u cunaayo oo muufo u cunaayo baan 160 sano ku gaaray. Se wuxuu maadaa marka ay ahayoon dambiro direedba aan ka yarayna. Waxay moodaan dadku in la wadi karo. Dambiro direed iyo anigaa isku dhalasho xignay. Odagii Daaroodaa dhowr sane, ya odagii Daaroodaa dhowr sane naga weynaa aniga ayeeyo. May fahamtay? Ba waxay leeyihiin ha laguu geeyo. War la ii geyn maa, iga duwaa idhahdaa. Haye, lama ma kala celinayaa. Waxaan isir nimankaan aakhira ma naartaa loo ballan qaada? Naarta janno fara shaqaba kuma lahaan ku iri kuwaaniyo ma naartaa loo ballan qaada? Xasan indhihiisa xamilka halkaasay soo fuulayaan. Xamilka weligay ku dhaafi maayo Xasan Sheekho ilaa aan kursiga kaa tuuray, ilaa aan kursiga kaa tuuray. Ilaaha samaawaad ka sameeyaan ku dhaartay inaana ku dhaafin. Intaan ku dhaafo waa intaan maqanoon danayga ku maqanhay. Ma joogaa? Lugtaan kugula jiraa. Eber baa tahay, waswaas 10 shakilo ah. Hal qof buu wuxuu u magacaabayaa 10 wiilkaan. Ii sheeg, maalintii dhawood qaraxa loo dhigay Casa Diyaanana, wallaahi iyo bilaahi ayagaa ku dilaya. Wallaahi gaanka Damjadiid iyo Dibjir hadday ku dili waayaan, aan ku idhi ninka la yidhaha Asad Diyaanow, hadday ku dili waayaan, Allah ilaahay ayaadkeeda qabrigayga aniga gub. Waxaa Shabaab ah, Xamsaa Shabaab ah, oo Xasan baa Shabaab ah, oo kii ka taga firin miyuu ahbaa Shabaab ah, oo kulligood say u joogaan Dabjir iyo Damjadiid oo dhan waa wada Shabaab. Wallaahi ayagaa ku dilaya. Ordo isaga tag. Wallaahi adaan kaa naxaya oo bilaahi adaan kaa naxaya. Asad Diyaanow, Xasan waa dilaa, waa wadagaan. Xataa kuwooda ku qoslaya habeenkiisay kugu qoslayaan mujaamaradaada iyo meesha aad ka nugushahay iyo dariiqa aad martid bay kusoo ogaanayaan. Wallaahi baysan intaa cad Soomaaliyeed aysan kulahayn oo bilaahi inaysan kulahayn. Qofku markuu Soomaali yahay ama islaamnimaba ay ku jirto, waxaa laga dareemaa ummadda suu ku yahay. Xasan laba isagoo isku keenaya weligii maarata dadka kala firdhiya, hala kala firdhiyo, ha idinka gala ciidankaa la baabi'iyo. Wandheyaa 100 wiil la dilay, 100 wiil ninkii dilay baa caawa madaxweyne loo wadaa Galmudug Galmuran.
Hay, markaasaa xoola loo qalaya hadda. Surow surow, abro badanoo korskorslena waa arkay. Ey ey dhalay baan haddaad nagu soo noqotaan. Ey labada naagood ey baan ahay. Degmadaydii Bacdeyna soo gabaahir maahan aniguba haa, ma waxbaan ka hayaa? Ey baana haddaad soo noqotaan baan kuri, waa dad iga dadnimo badantiin. Nimankaan ilma abtiyadayo gaankaa miyaad sheegto meesha u ordaya? Cirka cirka ay jirtaa Galmudug intay nabad noqotaan kuri, hadduu calansaa oga walacleeyaan kuri, aniga qabrigayga guba. Waxaan sheego oo beenooba waa la waayey. Inta godobta la ii geystay ama gal muran la wada leeyahay laysugu imanayo, wallaahi baan la wada joogayn oo bilaahina la wada joogayn. Kii idiin yimaadana nagama mid ahan annaga. Xasan heer wuxuu gaaray nin 100 wiil dilay, 100 wiil baa wadhay la dilay. Kuwa lagu soo laayana warkoodaba daaba ayada lagu laayay oo diyaaraduhu ay garaaceen. Yaa la xisaabtama weydiiyey? Dalka Itoobiya haysata, Itoobiya kasoo dasha. Kuwana waxay yidhahdaan annaga Soomaali haddaan nahay Itoobiyaanka. Aawa ciidanka dalka ayaa dhameeyey? Aabihiin wase Soomaali qiiro xun yaa dhameeyey ciidanka waddanka uu lahaa? Shabaab baa dilay. Xasanna waa Shabaab. Wuxuu dalka ka dhaco iyo wuxuu naagihiisa siiyo iyo wixii ilmihiisu dhacaan waxaan ahayn Xasan ilaa hadduu yaqaana tiibsha ay dishaa naagaa habeenkii xataa wiilka ula galo khudbasirada ku qabo habeenkii yidhahda stresskan isaga baaba'a, stresskan isaga baaba'a. Naag walba ishii farta ka gelinaya. Berri wuxuu rabaa gaan inuu ka daba diro kuwa badanoo cidaa iyagoo dhadhawaaqaya maarta annagu haddaynu nahay dee dirka waqooyi, haddaynu nahay dirka dirka yidhaahda waa u calaamadaysan yihin. Berri markuu ka tagay candhadaa loo gelinaya. Ay dhalay baana habar dhaxa haddaan candhada laga tuujin. Qaarkood toojar baa lagu haystaa inta laga duubay ayagoo farta juq jaq juqda lagu jiro baa waxaa la yidhi hays dhaqdhaqaajinin. Kuwaa markay Xasan maqlaan manta dal xoreeya, xagu xoreeyey? Candhadooduu xoreeyey. Habartii damboo tiraada dal buu xoreeyey, candhadaaduu xoreeya laleeyahay. Habaruu candhadeeda xoreeye annaga war nooma sheegi karto, caqli wa sharcanba nooma sheegi karto. Habaruu candhadeeda soo xoreeye war ha dal xoreey muxuu xoreey? Yuu xoreeyey? Wiilashii wiilasha yaryarkaa dhalinyarada ah ayuu naarta ku shubay, aakhire u diray. Habartii i tiraada dal xoreeya, candhadaada u soo xoreeya u taalla candhadaada. Wallaahi baan ku dhaartay been inaana sheegin. Habartii tiraa dal xoreeya wey, candha la xoreeyaan le, candha la xoreeya, candha la xoreeyo, candhadaaduu soo xoreeyey Xasan, candha xoreeye. Habraa xataa saas caawoo kale markaa soo hadalqaada waa habeenkuisa jiifa jira. Warkaad habeen hore ku talinayso dhan baan anagu ku ognaa. Etoobiya ee dalkii qabsataan leenahay, see looga saari karaa Etoobiya? Adaa baryayay Abiy Axmed. Wallaahi uusan bad rabin oo berri uusan rabin oo hanti Soomaaliyeed uusan rabin, uusan ummad uu ka raba aysan jirinine. Xasanow, Etoobiya waa walaalaheen. Abiy Axmed kuma jiro, is my brother. Waa iga soo fakata xabadda Ingiliiskaawna. Yaa maxaan ku iri? Ma dilayo Etoobiyaan, ciyaalkayaga ma dilayo, guryahayagana ma garaacayo. Ninka saakay meel walba ay dagaal ka ogan tahay waa adiga. Soomaalina, Soomaalina Xasana waa tashanaysaa. Been kuu sheegi maya, Puntland baa la wada aadaya. Siciidani baa habeenkii dhaweyd waaba ilooba, waa qiiraysnaayo. Waxaan rabaa inaa iraahdo wiilka madaxweyne ku-xigeenka, inaa iraahdo war halkaa noogu yeera, war halkaa noogu yeera, liina laaduya shir noogu yeera. Waana dhacaysa, ayadaa dhacaysa. Odaga Jabuuti la leeyahay waa sakaraad, waa ninka Shabaab nagu biilaayu ahaa, Shabaab ninkii nagu biilaayo asagoo ahaa. Hoog walaal, diyaarado cambe ah iyo diyaarado waxay raraysa babay ah iyo moos aysan weligood arag iyo fruudaa loo raraya. Hubkana waa lasoo raraya Shabaabka loo gudbiyo. Hoog walaal, markaan sheegay haddeer ma ay Soomaaliya mar dambe soo baraarugtaa kanu samee kanu samee. Goortaan sheegay haddeer ma ayna. Hoog walaal, hay saakana waxaa labada madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Madaxweyne nooma ahayn, ninkana caanfeeyey oo na kala reebay buu ahaa. Hadduu aakhiro aadana rabbigiisaa kula xisaabtamaya, hadduu xanuunsan yaana rabbigiisaa kula xisaabtamaya. Laakiin ninkana baabi'iyo waa saakasa. Haddii Ilaahay dhinac noo dhaafiyo, dowladnimadayadaan ku adkaysanayna. Xasan Mooryaanna waa soo qabanayna. Wallaahi baan Xasana lagu dhaafayn oo bilaahi baan lagu dhaafayn noona talinaynin. Puntland ilmihii ardayda ahaa ee jaamacadaha dhiganaya xataa shahaadadii iyo iskooladii waa loo diiday. Simad buu ku wada shubay araydahe.
Mahan ha la isugu yimaadahe, mahan dadkaan ma rabtaan inay idinka dambeeyaan? Ma rabtaa? Caqli xun baa u sansanqaday, waa isku sansanqaday, asagaa isku sansanqaday. Najaas fooqal najaas. Wallaahi baada dictatoriyad waxba ku keenayn. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Afrika libaaxiga Afrika ahaa baa Soomaali majo yar isku keeni waaye oo maamuli waaye. Waxaan walaalow, walaalow iyo wadar ogol waxaan ku nahayna, adeer, ruuxii ka baxa ayaday u taallaa. Cid aad u dowladaynaysaana ma jirto. Mooryaan, mooryaanta reer abtigayo gaanka ahow. Uf, huf. Waryaada qaada, caawa u geeya. Habeen hore wuxuu ku jira, wallaahi oo bilaahi, Itoobiyaanka wuxuu ugu melmelcunsan yahay inuu idin laayo, laba laba isugu kiindira. Raxweyn iyo adika waa la isku kiindirayaa. Kuwa gobolka Gada joogow, ninka saaka la dilay waxaa ka dambeeya in la dilo odaga gorilaha ah. Fartaag waa og yahay, ayagaa dad u soo diray. Xasan baa ka dambeeya, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartaa. Laba labaad isku dilaysaan. War kala jooga, aabihin wase kala jooga. War aawa Abay Axmedow, dadkan kala dhex galo. Buur Dhuuba ciidankee, wallaahi ciidan baa Buur Dhuuba la keenayaa. Kii iswaalana bartaa margigaa lagu dhufanaya. Annagaa rabna Etoobiya inay amniga nagala shaqaysaan rabnaa. Laakiin adigu maxaad tihiin? Shabaab, Shabaab. Xasan waa Shabaab, Xamse waa Shabaab. Ilaah waa ka igu og, kulligood waa wada Shabaab. Diinta buu yaqaanaa, waa wadaad oo dhan. Xamse, Xamse muxuu wadaad u aqoon? Ilaa Axmed Madoobaa Shabaab ah. Wallaahi gebigood waa wada Shabaab iyo bilaah. Dadka gafuurka u dubtay maalintii waagu sanadki yaarkii hore markuu ahaa, teeramkii hore markuu ahaana, wallaahi habeenk maalintiina dowlad bay ahayn, habeenkiina gafuurkay soo macalnaagaha gafuurka soo duwan jiray. Inta gafuurka saa usoo duubtaan oo dhar madmadow soo gashtaan baa dadka lagu kawaari jiray. Ilaah waa ka igu og. Xasanow, xaaraan bay ka taan ku xaaraan ilaa aan kaa saaro waddanka, ilaa aad kursiga cunkaa ka degtid. Maalintaa ka degta falaq yaar lakum kala har sheeg sheegaan kala reeban. Maalintaa tagtid, wallaahi baana butulu dambe oo war ah aana kulahayn. Kursiga ma ku fadhidaa? Waa kugula fadhiyaa, dhabdheh. Saan ku idhi, dalka halkaanaan ka difaacaya. Xasan waa beenaala leh. War ka tagoy, ka tagoy, Xasan waa beenaale. Lafta Gareenna wiigaga soo socda ku dhawaaqaya guddigiisa doorashada. Maxaad ka bedeli kartaa? Ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Dadku meesha laga jira waa fahamsan yihiin. Maxaan meesha u fadhiyaa? Dadka haddaana khudbadan u jeediya aanan waxaan tusaynin, maxaan u fadhiyaa? Inaad gaangaan dhalay tihiin. Kaamamkii aad xaarxaarateen, kaamkii Weedow ee dadka aad ku sugayseen, saaka beerahoodii bay beerteen, bakuradooda u baxday iyo galeydooda. Ninkii aan qarannimada Koonfur Galbeed ka soo horjeestana jeel baa dalaq lagu siinayaa without shuruud la'aan. Afarta xaboo xildhibaanada oo Xamar joogtana ayaguna waa calaamadaysan yihiin, mid mid bay u calaamadaysan yihiin. Siday kursi kusoo noqon lahayn baa la rabaa. Habraayigu meeshay marayaan baa la marsiinayaa. Habar dambe oo kiyos laga soo qabto oo laba hor aadood weyn leh waa la diiday. Iyo nin moosuu u gadayo, cajiin u shiidaaye, suud inta loo soo geliyo balaayada gaaska cabta laga dhigo. Wallaahi qaarkood anaan iska qorin iyo bilaahi, islaantaydaa 160 jirka ah oo ilkuhu eber ay noqdeen iskuma quuro. Qaarkood Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanay iska quurin. Markaan qaran ka fiiriyo, hoogaya qadar jabkaan miyaa nagu dhacay? Bal Xasan Duuflaal day, dhurwaa dhiire ka baxay aad moodo, inta laba cagood oo qaroofasaa isku daba dhiga eber ah, gacana shakaashe, qabuura fage, islaan hurda cagaf cagaf geliye, hanti umada leedahay dhace. Xasan abaar gaajo, Xasan gaajo, qabyaaladiista xun ee buka. Afartan la joogana mid walba waa u imaanaya madaxweyne ila wadaan madaxweyne ku dhiilaa, caloosha iga soo dhaco, iimaanka laydinka qaad. Casaasaa inta fadhiyo wuxuu leeyahay, dahe dahe, dowladdii waa dhaqaaqi la'dahay, dowladdii waa dhaqaaqi la'dahay. Kow maxaa heesanaynaa? Maalinba midaa lagu soo dhiga ayaantaa Fiqi madax keliya haystaa. Fiqi madax keliba waa Shabaab.
Waa ninkii hubka Bacadweyne markaan dagaalka ku jiray ugu geynaya Xarar Dheere, nimanka hubka siinayu ahaa. Wallahi waa Shabaab iyo bilaahi. Ani kulligood waa wada aqaanaa. Xaahe la samayha yaa ayagii dhexdoodii baa isjallaafaynaya. Mid walba dadka inta la yidhaahdo Maraykankaa la aadaya, 20 qofoodaa hore loo wadaya, 20-kaasaa mid 30,000 laga qaadanaya. Waa business. Aawa dowladnimadu? Airportka mid baa ku xaaraya. Wax allaali iyo wuxuu la jooga aan la arag. Farmaajo waa la dagaal markii la yidhahdo, war ninkan dadka caaya maa soo qabatay? Markii la yidhahdo Farmaajo la saara, Farmaajo waa Mareexaan waagu dhihi jiray, Farmaajo ila saara. Qadiyad dhan waa sirow. Afkuu shalay annaga noogu sheekeynaya wuxuu mooda inaan haddeer wada dhalanuu mooda. Ha Itoobiya walaalaheen waa walax badan ay nala qabata, moogtiin? Wax badan ay nala qabat, moogtiin? Dalkay nala difaacda, moogtiin? Haddana wuxuu leeyahay Etoobiya dalkii qaadatay. Yes, tallaaba haddaad qaadidna, wallaahi waa magaca Ilaahay, madaxtooyaa rush la isku siinaya iyo airportka cuncunkaa oo afarta ciddaada ah ay dhex taagtaagan yihiin ood qabyaaladda u geysay. Wallaahi magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya, waa la baabi'inaya. Car tallaabo ma qaadi kartaa? Car Xasan Shiiqo, Soomaali xumo gubtayoo adiga gurigaaga inta hoos jooga kaa baqaya, aniga warkiisa ma rabee. Car, car, Etoobiya faraha ma ku taagtaagi kartaa? Waxba wiilal dhalinyaro oo masaakiina isku dirdirina. Car, Etoobiya garoon bay ka dhistay gobolka iisheeg ee Gado Doolow. Airportkiisi inta dhismaa ku socota waa la weyneynaya, markaasaa weliba international meesha dhan ee waddanka laga xukumaa laga dhigaya. Saan ku yidhi ani waana la dhisayaa, mana agmari kartid caqli wa sharcan. Gorilaha soo ma ahan? Gorilaha soo ma ahan? Gurigii ugaaskooda, dhulku ugaaskooda lahaa inta la qaybsado la dhisdhistay, gorilaha soo ma ahan? Gorilow ay dhalay baana haddaysan taaruuqa kaa raacin. Doofaaryow kamasta weyn loo admoodid daanyarkii gaboobay oo gorilaha ahaa. Weligay ninka waxaysan oo ka fool xumo badanba ma arag. Inta ran weyn oo boqofsoo dhiga waxaan isiri gorilahan duqooba muxuu ahaa? Fartaagow, haddaana kaa saarin nasligan ku idhi inta naag mara xirataana ciibi. Awalaan anigu waxaan kugu falayay wax badan baa. Car wiilasha isku dir, car tugownaabka ah aabihin wase mooryaan yahay, mooryaanta dhasho isku timida wada gaanka gaan ku dhalay. Maalin walba ummad unbaa lagu foofaya. Maxaa la sameeyaa? Gada waa in la isku diraahe, saa la yeelayahay. Ciidan haddii la geeyo ciidanka Masaari baad u soo wadaa, waana calacashaas oo tima ka soo baxday. Wallaahi inaadan dekada xataa Kismaayood xataa aadan ka soo deji karin Masaari. Annaga Masaari maxaan ku falaynaa? Etoobiya shala dadkaygu markay baaba'sanay rafaadsanaayeen wiilkoodaa ku dhimanaya dalka. Masaari ilama dhimanaynin, waxna iima aan. Saaka markabka lasoo rarayna waa qashin meel lagu duuga la waayey. Badaha qashinkaa lagu daadiyaa. Adaa qaatay, wiilkaagaa saxiixa iyo adiga ay dhalay baana haddaan la wada biiroona la wada baabi'in. Badii buu qaadanaya. Sunta badda lagu shubay inta Lugnaan laga soo raray ma ka hadashaan? Xasan intuu falkinaya ma ujeedaan? Adig ma Etoobiyaanaad ujeedaan? Etoobiyaana wax la idiin saaray. Halkaan fiiriya, kalluunkii yaa daldasha, yaa dhamaysta kalluunkii? Wallaahi markabka wuxuu ku mortgage gareeyaa badda gudaheedu ku mortgage gareeya intaasoo bilyan Xasan jeebka ku shubtaa. Wax deeqa lama arko, wax ku deeqa la waa qabriga unbaa deeqaya. Xasan wax deeqa waa la waayey. Xasanow, aniga iyo adigu ilaa aan kursiga kaa tuuro, ilaa aan kursiga kaa tuuro, far walba oo aad qortid naagta kaa daba aqrisa waa aniga. Ama 9 saac habeenimo shir, ama idaacada sii, ama tollaayay dheh, ama dhulka isku garaac. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaadan Etoobiya intaa in la eg aadan ka qaadeen, intaa in la eg. Annagoo dhan baa Etoobiya FIFA leh. Maxay noo geysta anaga Etoobiya? Badna badda qashinka lagu shubaa yaa raba? Sunta nuclearka badda lagu shubaa yaa raba? Wax walba adaa cunay, halkaa adaa mariye. Cunaha dhab lagu yiri, dhab cunaha lagu yiri. Haddase oohinaaba kuu taallo. Odagii kula talin jiray sooma Adduunyoo dhan halka odayga kula talin jiraad haysata. Odagiina caawaca qadarkiisa Ilaahay unbaa waa la qarqarinayaa. Anu waa ogahay, laakiin ma rabo inaad Soomaali ka hor dhaco. Baraar iyo oohin oo dhan caawa gurigaagaad la fadhidaa, laakiin ayagana dhinac Allaha noo dhaafiyo. Reer Jabuuti waxba umaba haystaba, waa dad ayagaba dhibanaa, laakiin dulmiga ay annaga nagu wadeen, uu nagu wada odagaasi, dulmigiisana adaa wada. War kan Hormuud joogaa Shabaab ah, war adigaa Shabaab ah, war midka ii kale kalaa Shabaab ah, war kuwa korontooyinkaa wada Shabaab ah, war gebigiin wada Shabaab baatiin Shabaab. Bal Shabaab oo kaale adiga dowlad noqo. Xasan Suud masaajidka oga dhawaaqa, dadku maysan arag odagaan markuu masaajidka ka hadlayo, maysan u fiirsan Xasan markuu masaajidka ka dhawaaqayo. Beydkan maxaa lagu baryaa? Aakhirada laysku xasuusiyaa masaajidka. Aakhiro say u qurux badan tahay qofku markuu ehelu khayr yahay, guryaha quruxda badan ee ka dhisan, beeraha ku yaala, webiyada ku yaala, adduunyada taalla, iyo qofka ehlu naarkaa naarta si u aaday, camalka xun meesha u dambaynaysa, oohinta baa dadka lagu xasuusiyaa masaajidkaad ka waxaynaysid. Diintu inaysan agtaada qiimo ka lahayna taa ku ogow. Balaaya kula iltumburyaa lahaatay. Anuuse maxaa iga qaadaysaa? Midhisadiina igu tooganaysaa sidiinoo dhan naagta banaanka keenta.